Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a Barcelona oo heshiis kala gaartay kooxda Ajax saxiixa ciyaaryahankooda kooxda ee Matthijs de Ligt. Paul Pogba oo heshiis la gaaray kooxda Juventus oo la filayo maalmaha soo socda inuu u wareego ama uu dib ugu laabto Juve. Manchester United oo saxiixa Bruno Fernandes ku garaacday kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Cajuusta Talyaaniga ee Juventus oo la filayo saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqdo saxiixa macalinka kooxda Chelsea ee Maurizio Sarri. Chelsea oo doonaysa inay si rasmiya ula saxiixato ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ee haatan amahda ugu dheela Mateo Kovacic. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal wararka subaxnimo idinku soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, fadlan subscribe noo saar. Aan ku bilaabay, kooxda Barcelona ayaa heshiis kala gaartay kooxda Ajax saxiixa ciyaaryahanka difaaca uga dheela kooxdaasi ee Matthijs de Ligt. Kabtanka kooxda Ajax ayay Barcelona ku doonaysaa 75 milyan oo yuuro inay markaa kula soo wareegto, sida laga soo xigtay raadiyo ka soo baxa gobolka Catalonia oo si aada ugu dhow kooxda Barcelona. Waxaa la leeyahay labada kooxood ee Ajax iyo Barcelona heshiis rasmi ah ayay ka gaareen saxiixa ciyaaryahan Matthijs de Ligt, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu si rasmiya u noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Shalay gelinkii dambe ayay soo baxeen warar sheegaya in Barcelona ay tallaabadii ugu dambeysay u qaaday soo xerogelinta ciyaaryahankan, islamarkaana ay kala fadhiisanayso wakiilka ciyaaryahanka Mino Raiola. Haatan wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimadan soo baxay ayaa sheegaya in labada kooxood ay heshiis rasmiya gaareen, islamarkaana 75 milyan oo yuuro laga doonayo Barcelona inay ku bixiso heshiiska, waa saxiixa Matthijs de Ligt. Majalada ESPN ayaa ku warramaysa in Barcelona ay markaa maalmo gudahood soo gabagabay doonto saxiixa difaaca muhiimka u ah ee Matthijs de Ligt. Kabtanka Ajax ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu isaga tegayo kooxda, waxaana markaa maalmihii lasoo dhaafay aad loola xiriirinayo dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin PSG, Barcelona, Juventus iyo sidoo kale Manchester United. Qadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Pogba ayaa lagu soo warramaya inuu heshiis la sii gaaray kooxda Juventus, taasoo la filayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee cajuusta Talyaaniga. Paul Pogba ayaa wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga waxa ay sheegayaan in Juventus uu dib ugu laabanayo maalmaha soo aadan, iyadoo Joao Cancelo, Douglas Costa iyo Juan Cuadrado ay qayb ka noqonaya heshiiska ciyaaryahanka. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee xulka qaranka Faransiiska ee Paul Pogba ayaan ku faraxsanayn sii joogitaanka Manchester United, waxaana uu doonayaa haatan inuu isaga tago garoonka Old Trafford oo uu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee cajuusada Talyaaniga ee Juventus. Warar laga helayo subaxnimadan saaka magaalada Turin ee dalka Talyaaniga ayaa ku warramaya in labada dhinac, waa Pogba iyo kooxda Juventus, ay heshiis hordhaca gaareen, islamarkaana haatan la filayo labada kooxood ee United iyo Juventus in si rasmiya ay uga wada xaajoodaan saxiixa ciyaaryahan Paul Pogba. 105 milyan oo yuuro ayuu ciyaaryahanku kaga soo wareegay kooxda Juventus oo United ay kula soo wareegtay dhowr xilli ciyaareed uu ku sugnaa garoonka Old Trafford. Haatan waxaa la leeyahay Pogba waxa uu go'aansaday inuu isaga tago kooxda United-ka. Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil iyo kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho ayaa ka hadlay qaab ciyaareedka liita ee uu ku soo bandhigayo garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona. Philippe Coutinho ayaa qirtay in uu ku jiro wakhti aan wanaagsanayn oo uu ku qaadanayo kooxda Barcelona, isagoo sheegay in waxyaabo uusan filayn ay markaa ku dhaceen. Philippe Coutinho ayaa qirashadan sameeyey maalmo yar un ka hor wakhtiga uu furmayo koobka Copa America ee uu dalkiisa Brazil martigelin doono, wuxuuna markaa ku dooday in sida keliya ee uu xaaladan xun kaga soo bixi karaahi ay tahay inuu si adag u shaqeeyo. Philippe Coutinho ayaa eedayn badan markaasi loo soo jeediyey xilli ciyaareedkan, waxayna isku dhaceen taageerayaasha kooxdiisa Barcelona oo marar badan ku oriyey kadib markii xaaladiisa ay u adkaysan waayeen. Philippe Coutinho ayaa xaaladiisa waxa uu ka yidhi: "Anigu xilli ciyaareed fiican maan soo qaadan. Bandhigaygu waxa uu ahaa mid aad uga liita sida aan filayey inuu noqonayo. Haabka keliya ee aan ku horumarin karo naftayda oo aan kaga bixi karo dhibaatadan waa inaan shaqo adag markaasi qabtaa oo aan soo celiyaa kalsoonidayda, isla markaana aan si adag uga shaqeeyaa inaan horumar sameeyo," ayuu yidhi xilli markaasi uu ka hadlayay xaaladda adag ee uu ku jiro. Ciyaaryahanka Thiago Silva ee ka wada tirsan xulka qarankiisa Brazil ayaa isaguna ka hadlay xaaladda Philippe Coutinho. "Labadii kulan ee saaxiibtinimo ee aanu soo ciyaarnay, isagu waxa uu ahaa ciyaartooyga garoonka ugu fiicnaa.
Ma ahan baasbixintiisa iyo sidoo kale awooddiisa gooldhalineed oo keliya, balse sidoo kale heerka difaaciisa. Hadda mar kale ayuu in badan faraxsan yahay, waxaana rajaynayaa inuu 100% si buuxda markaasi uu noqdo ciyaaryahan wanaagsan oo tayadiisii soo ceshta, ayuu yidhi Thiago Silva. Kooxda Manchester United ayaa Liverpool iyo Man City u muuqata inay ku garaacday saxiixa xidiga xulka qaranka Bortuqiiska ee Bruno Fernandes. Qaadka dhexe ee kooxda Sporting iyo xulka qaranka ee Bortuqiiska Bruno Fernandes ayaa lagu soo warramayaa in uu heshiis la gaaray kooxda Manchester United, islamarkaana ay u muuqato inay soo gebagabayn karto. Xidigan Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes ayaa ah 24 sano jir, waxaana lala xidhiirinaya maalmihii lasoo dhaafay dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Liverpool, City iyo United. Raadiyoga lagu magacaabo Rossonera ee laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa lagu shaaciyey in Manchester United ay heshiis la gaadhay Bruno Fernandes, islamarkaana la dhammaystirayo heshiiska Old Trafford ugu soo biirayo. Bruno Fernandes ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee xulka qarankiisa Bortuqiiska, isaga oo kula guulaystay koobkii UEFA Nations League. Bruno Fernandes ayaa bandhig cid walba ay jeclaysatay waxa uu xil ciyaareedkan dhammaaday ka sameeyey kooxdiisa Sporting Lisbon, oo uu markaasi soo lug yeeshay in ka badan 50 gool oo isugu jira goolal uu dhaliyey iyo caawin uu sameeyey. Ciyaaryahankani muhiimka u ah kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes ayaa la leeyahay haatan United ayaa u muuqata inay xaqiijin karto dhowaan saxiixiisa, oo 70 milyan oo geni ayay kula soo wareegi kartaa. Wargeyska The Sun ee markaasi isna ka soo baxa dalka England ayaa daabacay in Man United ee heshiis la gaadhay Bruno Fernandes, oo lagu sheegay in mar haddii uu soo dhammaaday finalka UEFA Nations League ay United heshiiska xiddigan soo bandhigi karto sida ugu dhaqsiyaha badan. Macalinka kooxda Chelsea ee Maurizio Sarri ayaa lagu soo warramaya in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi karto kooxda cajuusada Talyaaniga ee Juventus, kadib markii kooxda Juventus uu ka tegay macalinkeedii Massimiliano Allegri. Waxaa la leeyahay waxaa bedelaya macalin Maurizio Sarri, oo haatanba heshiis ay la sii gaartay kooxda Juventus. Kooxda jambiyonka Talyaaniga ayaa lagu soo warramayaa in macalin Maurizio Sarri ay ku abaalmarinayso 3 sano oo heshiisa oo mushaar qaaliya uu ku qaadanayo sanadkii. Waxaana la leeyahay labada kooxood ee Chelsea iyo Juventus xitaa heshiiska waa ay wada gaareen, oo Maurizio Sarri waxa uu u dhaqaaqayaa kooxda Juventus. Warar haatan la helayo waxa ay ku warramayaan in macalin Maurizio Sarri, macalinka kooxda Chelsea, uu ku sugan yahaba gudaha Talyaaniga, islamarkaana uu ku sii dhowaanayo in si rasmi ah ay u soo bandhigto kooxda Juventus. Chelsea ayaa waxa ay markaasi ku jirtaa xil ciyaareed aan u wanaagsanayn, iyadoo uu dhowaan ka baxay xidigii ugu wanaagsanaa kooxdeeda ee Eden Hazard, kaasoo ku biiray Real Madrid. Sidoo kale macallinkii Maurizio Sarri ee u qaaday koobka Europa League ayaa isaguna markaasi ka baxaya, iyadoo weliba suuqa uu ka ganaaxan yahay kooxda Chelsea oo haatan racfaan u qaadatay maxkamadda CAS ee xalinta khilaafaadka isboortiga. Haddii laga soo aqbalo Chelsea racfaanka ay qaadatay, waxaa la leeyahay dhowr ciyaartooy ayay ka doondoonaysaa iyada qudheedu suuqa, waxaana ka mid ah Leon Bailey oo markaasi u dheela kooxda Bayer Leverkusen, Mateo Kovacic oo ay doonayso kooxdu in markaa ay si rasmiya heshiis ula gaadho. Mateo Kovacic ayaa xil ciyaareedkii tegey waxa uu markaasi kaga soo biiray kooxda Real Madrid Blueska, waxaana markaasi uu kula joogay hal xilli ciyaareed oo amaaha, iyadoo haddii aan markaa laga qaadin ganaaxa suuqa kooxda Chelsea uu dib ugu laaban karo kooxdiisa Real Madrid, inkastoo dhowr kooxood oo ay Inter Milan ka mid tahana ay doondoonayaan xidiga qadka dhexe iyo xulka qaranka Croatia ee Mateo Kovacic. Daawadayaasha qiimaha laho, warkii subaxnimo ee xogta ciyaaraha ayaa intaasi noogu idil. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka.